Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome inta channelkan memberka ka ah, ku nasato barnaamijyadiisa kala noocnooca ah. Dhammaantiin waa idin salaamaya, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waa meeshii dhiiragelinta. Aniga waa Maamo Waano ya meel ducana Allah nooga yeela meesha, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dhiiragelin wanaagsan si guud iyo si gaarba meel walbood adduunka ka joogtaan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome waa idin leeyahay. Fadlan ka raalli ahaada su-aalaha qaarkood maaha su-aalo iska dhageysa un ah, waa su-aalo u baahan action, in loo kaco, wax loo qabto, Ilaahay loo baryo, loo dadaalo. Haddii kale waxay noqonaysaa su-aashii ila meereyso, waqtigana waa ku lumaa. Marka markaan idin dhiirigelinayo maaha ciladaadan haysanina inaan idinkugu wacayo ka alla magan, laakiin fooljignaanta waa muhiim. Haddaa wacanta way wanaagsan tahay, alxamdulilah, Allah kuu siyaadiye, Allah kuu barakeeyo. Qof walbaba wuxuu haysto u wacan, kheyrka Allahna tuso, aamiin. Laakiin waxaa loo dadaalaa waxay tahay in la fooljignaado. Hadduu qalad jirana Ilaahay idinkiisa la sixi karo, haddii arrinku uu howlqabad rabana loo qabto, dhaqtar u tagtayaa, cilaaj quraan raadsatayaa, siduu xaalku yahayba. Marka intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, fadlan ogaada, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahdo kheyr Allaha siiya, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka dadaalku wuxuu ka mid yahay fooljignaan. Dadku waxay rabaan inay siday rabaan u noolaadaan, laakiin runtii mararka qaar sidaa rabtid uma noolaa kartide, siday ku habboon tahay inaa u noolaato waaye. Allaha nala garab galo, aamiin. Soo dhawaada. Waa ogtihiin aan u malaynaa, haddii gabar Ilaahay ilmo u gunto, garantiyo maayo ilmahaas inuu caafimaad ku dhalanayo iyo inuu dhalanayaba. Waa laga yaabaa in ilmihii markaad ogaato positive pregnancy, arrin aad u adag waayo, calool xumo leh, niyad jab leh, haddana ilmihii makaankii laga waayo, koriimada joojiyo. Ilmaha qaar way koraan, wiilii gabar waxay noqon Ilaahay ugu talagala way noqdeen, laakiin way dhinteen, makaankay ku dhinteen. Arrinka waxaa loo yaqaanaa still birth. Meesha zero markuu yahay, like 1 month to 2 months oo kale miscarriage uu yahay, ka hooseeyana uu noqon karo arrinka loo yaqaano chemical pregnancy, ama ilmihii oo embryo ahaa haddana uu joojiyo koriimada. Siyaabo kala duwan oo ilmuhu uu raximka usoo dhaafi karin ama uu ugu dhintaa, mar lagaba waayo, mar lagu ogaado uu soo dilmo, iyo marow dhashaba, iyo marow dhasho haddana uu horey ka dhinto oo umraacdo cunugaas. Marka Ilaahay baa og wax naga qaldan, Ilaahay baa og, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa oofsaday. Cilada marka yaa og meeshay kasoo jeedo? Kow, maxaa layska rabaa? Haddii ay noo noqoto hayaacdo, waxaan jecelnahay haddaan uur yeelano dadka dad noogu dhow inaan farxadda la wadaagno. Kadibna sidee saadaasha nafteena jecleed xaamilowno, walac kadib dhalno, Ilaahay ibadkoo nagu soo kordhiyey ay nolosheena ka mid noqdaan. Marka way fiicnaan lahayd saas, laakiin disappointed a iska jiro sometimes, ilmihii way dilmaan. Maxaa talaa marka? Raggu inta badan uma badno inay ka hadlaan, laakiin way jirtaa rag sheego gabadhiisa inay xaamil tahay, Ilaahay inuu ilmo kusoo kordhiyey. Dadku way hadlaan, lama dhihi karo raggu ma hadlaan. Marka dad badanoo waxaa jira baahan oo ubad u baahan oo guur u baahan oo rasaq u baahan oo farxad u baahan oo nolol u baahan. Ilaahay baa u haayo, adi uma haysid umana diidin, umana haysid umana diidin. Marka dadku ma wada aha maqsuud, ma wada aha wax walbay fahmaan. Dadka qaarkood inaynan ayagu heli karin way cawraan ama way cayumanaaseen ama way xasdaan. Dadku ma wada aha qalbi saliim, maasha Allah, wax walba wada dhahayo. Iqdiyaa dadka ka buuxa, noloshaana bartay iqdiga. I mean, markaa aragtid qof qoslay, waxaa layidhi danta laba qofoodba kama wada qosliso. Qofna way haysataa oo danaa haysato, qofna dantiiuba haystaaba.
Marka farxadaha taranka fiicnaan lahayd in la qarsado. Maaha inuu Ilaahay wuxuu ku siiya aad qarinaydid, waxaa qari kartidna maaha, Ilaahay kaama qariyo, laakiin maadaama uu nugul yahay, wax nugul uu yahay, waxaa laga dhigtaa private. Ko labada qofood oo ilmadoonka ah waxaa ku habboon in ay labadoodaba isla tacaalaan, wada duceystaan, iswada nafaqeeyaan, isna fahmi karaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan, "Ma isfahmi karno ilmadoonka markaan nahay, waxaa inagu habboon Ilaahay inuu iska keena siiyo, waxaana noo sahlan taas, cid walbayna u sahlan tahay." Laakiin markii la itixaamay ama itixaan la dareemay, labada qofood ma wada fahmi karaan dadaalka ku habboon, dulqaadka ku habboon, dabiibka ku habboon ma wada fahmi karaan, waayo waa howl ka duwan adduunyadii aan ka daba cararaynin, waa howl ka duwan waayo. Okay, marka ka waran haddii hawshaa ka duwan ay tahay, gabadhu markay ilmo caloosheeda galaan, adiga haddaa xaaska tahay oo soojka tahay u ducee, iyadiina hooyadii maasha Allah ilmaha cusub kusoo kordhay duceyso, aamus. Kadibna iimaanka kiyaabaha ku dhuuqso, xataa haddaa ku walacday wax kasta ha iska cunin. Ko waxaa jira marka dad neceb inay joojiyaan dooqooda. Okay, qofba kow boqole kow taliday, qof baahan oo u baahan la tacaal badbaado waa inuu maqlo insha Allah waxa ku habboon. Maaha madaxayga waxaan ka maagaan sameynaa. Maxay tiri Soomaali khayr Allaha siiya, jir haween waa gacan ku hayn. Marka culeysyada lagaa qaado, dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Waxaan deganahay cimaarad jaranjaro ah, horay gadaalaa marka loo soconaa, walac yarna waa leeyahay." Haddii lagaa xigsado oo lagu yiraahdo, "Anaa kuu adeegaa, naso," bed rest maxaa la yidhaha? Markaa sariirta ku nasatid, sariirta rest ku samaysa oo ku nasatid. Marka haddaanaba laguu adeegaynin, ka waran gabdhaha qaar marka Ilaahay waxay haystaan oo Ilaahay calaf ugu daray nin xoogga ka xasdo. Okay, xooggiisa buu ka xasdaa, wuxuu rabaa asoo labisan inuu guriga ka baxo, asoo labisanna uu guriga soo galo. Iyadina active maaha, wadankay ku nooshahayna way ku xiran tahay, may maareynin adeegaa culayska ah qofka guriga soo saari lahaa. Hadda Yurub oo kale, haddii qofka uu xirfad u leeyahay ka adeegashada online, caanaha cabaysid, cuntada, qudaarta, fruitka, wax walba online ku adeegan kartaa, gurigaagaa lagu soo hordhigaa. Adigana adoo tartiibtaada ah kala xarxarayso. Ilmo yaryaroo dhalinyaro haddii kuu joogaanne, waxaad leedahay kala xareeyaba, farfiiqi maysid, aqligaaga isticmaashay. Laakiin haddii ka war dadku ay online ka adeega aqoonin, websiteyada cunnada caadiga lagaga adeegto aynan aqoonin, oo ayagu soo xamaalayaan, kolaad gaariga kasoo dedejisana. Soo riximada qaar waa nugul yihiin. Okay, ilmaha ma hayn karo pressurada nolosha. Maxaa la yidhi? Jir haween waa gacan ku hayn. Pressureka wuu sababi karaa inuu jirku ilmuhu soo tuuro. Haddii lagu yidhaha aamus, cid walba ha la hadlin, buuq walba ha gelin, dad ha isla xamanina, dad la bax sadaqo, farxadaadaas u ducee, salaatuleylka usoo kac, Ilaahay u bari. Dadku way rabaan inay dadaalaan, laakiin 100% ma dadaalayaan. Qaxwadii baa sidii loo cabaa, malab baa wax la marsanaa, hilbaha idahaa la cunaa, wixii la doono ee markaas Ilaahayba calaf ugu daray baa la cuni. Uur yarna waa la leeyahay. Haye, haddii la yidhaah ka waran macal arrimaha dareenka naftaada, xaasaa tahaye waxba kuuma dhibee, haddii lagu yidhaahdo xakamee dareenkaa yarkaa, qoysaska qaar ma ongolo. Mararka qaar waxaa dhacda iyadoo lagu dhex jiro arrimihii inaad dhiig kulul yimaado. Ma aha lama dhihin lama samayn karo, laakiin dadku isku mid ma aha. Dadka qaaraa sensitive ah, arrimahaas wuu dhibaa. Ilmaha qaarna meeshay kaga beermeen derbiga makaanka Ilaahay baa naga og.
Maybe meesha soko oo cervixga agtiisay ku beermeen. Haddii la doono, dadka qaar waa sensitive. Yaa yiri dadka dhan waa wada xayi? I mean, dadka qaar gurigay furfuri karaan, xirxiri karaan. I mean, guri guuroobaa soo geli kara ayagoo oo xaamil ama walaca. Maantoo dhan ay bokosi qaadee, alaabo qaadee, shandado qaadee, sariiro jiijiide, howl dhan ay maamule, waxbana ma noqonayso. Dadka qaarna jaranjarada hadday sii maraan, ay soo maraan, dhiig kululaa ka imaan karo. Haye, meeshaan dhalinyaronimo maxaa la yidhi? Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Dhalinyarta markii la yidhaha waxaan waa qalada jooji, way dhaga adag yihiin. Qaarkood dadka dad ugu dhow sida waalidka, ehelka ma maqlaan, xataa labadii isku xaasa isma maqlaan. Mararka qaarkood saanoo kale intaad dhiirigelinta dhagaysataan baa laga yaabaa waxa ani hadda ka hadlayo inaa adiga qofkii faamiligaagii ahaa aa ka diiday hadal. Hadda chemicalka lagala kulmo koofeerka ama saloonka ama burkiyeerka wuu u daran yahay gabar uur leh. Iska daa iyadoo ku dhex jirto u daran yahay oo meesha tagtay, iyada in loo mariyana ka war, iyada inay maridana ka war. Hadhowna lama rabo ilmo soo qubtay, ilmo xanuun ku dhashay, hooyo wax noqotay lama rabo. Dadka qaar waxba kama dhibaan, laakiin dadku waa kala nugul yihiin, mana la amaanin, lama amaanin. Waxaa laga yaabaa gabar inay maalin Ilaahay keena malab ku quraacato, waxba uu dhibin. Midna hadday hal mar leefto, xataa in yar farta ku leefto, dhiig kulul inuu ka imaado. Haye, dadka qaarkood dukaanay ka shaqeeyaan ama meel meherada oo buuq badan oo simxad ah, waxba ma noqoto. Waa ku bilowdaa walac ilaa dhammaad dukaankaasay ka shaqeysaa gabadha. Qaylo maantoo dhan daday la qayline, waxbay kala gadee, lacagay xisaabine, waa qayline. Dadka qaarna qoyskooda guriga qof kula nool haddii in yar isqabtaan, ilmaha waa banaanka. Mushkulad yar oo naxtin la haddii loo sheego, ilmahaas waa banaanka. Gabdhaha qaar ayagaa mushkulad ka shaqeeyo, dhakhtar ka shaqeeyo, dhiig arkaayo oo iyadaaba kalkaaliyo ah, waana xaamilo, because it's all about the mindset iyo Ilaahay siduu jirka uu abuuray. Marka haddii adi aa nugushahay oo ilmo kaa dilmeen, waxay ilmahaas usoo dilmeen lama yaqaano. Ma ukuntoo daciif aheedaa oo low aheedaa? Ma cararayaashoo daciif ahaayeena? Ma caafimaadka aabbaha nafaqa darre haysay markuu ilmaha loo qaadaye? Ma adigay nafaqa darre ku haysay? Ma cadow iyo ilya cayumanaasa? Yaa yaqaan. Hashay hilo ka cabtaa la yiri, ama hilo badan ka cabta, hilo laga gaaro ma taqaano. Wax kala duwanaan la kulanaa nolosha. Haddii lagu yiraahdo waxaan waa qalad, waa inaad deyn kartaa. Marka gabdhaha oo dilanka kusoo noqnoqday, maxaan dhihi lahaa ee su-aalaha i weydiiyo? Maaha inaanan idin jawaabaynin, intaa idinku dhiirigelin karo, howshaa iga badatay. Marka igu qaata, insha Allah. Ilaahay baa naga ogaa idin dhihi lahaa meel layska helay. Laakiin hadduu qofku talo wanaagsan doonto oo talo waati Ilaahay kow duceysto, labo sadaqa la baxo, saddex laba qof oo isku duuban oo isla wada tacaasho isnafaqaysa layahay, wixii ka dambeeyo afar, shan, lix ida lama soo koobi kareen. Gabadhu ay isku dhimrisay, ka fadhiisatay magaalada, xilliga Ilaahay ilmo sii iska bido, dheega dhul ka dhigto, waxyaabaha ilmaha damqi kara oo adan la soo koobi karin intii hadda lagu sheegay uma roona. Gabar uur la yiri layska daayo. Ogow, qofaa cuni karan waxba u dhiban qofkii adiga ma tihid, sooma? Gabar baa canab cuni karto, canabna waxba uma dhibo. Adiga haddaad canab yar isku taabato, ilmuhu waa banaanka. Gabaraa babaaya cuni karto, waxba u dhibayna, markasta babaayaha ku qadayda iyadoo uur leh oo macaankaas yarka dhandhanaankaas iska rabto, liin yar wax ku tuujisato. Gabarna hadday cad yar hal mar inta farkeetada lagu qaado afka ay gashato ama qaadada lagu soo hoolo, khalaas bes waaye, xinjiraa soo dhaafayo, dhiiggii cunugii oo isla socda soo baxayo. Haye, gabar waxaa laga yaabaa inay dance sameyso, dance boodboodo, dance sameyso, jimicsi sameyso, gymka aado. Midna hadday wax yar maanta taagnaato, dhabarka waa seef, waa kala go-an yahay. Marka adi haddaa nugushahay ama aad dareento waxaan inay ku damqaan, waa inaad joojidaa. Hadal qofeed hadduu ku damqo, waa inaad joojidaa, waa inaad joojidaa. Hadda kor waxaan xasuustaa, Ilaahay ilmi ii guntay, qolka hurdadaan isku soo xiray. Guriga dhan waa idhibaa urtiisa, qof kastoo guriga jooga urtooda waa idhibaa.
Dad bay dhibaato waxay ku noqotay anigan isolated-ka ah ee qolka hurdadoo mugdiya isku soo xiray. Saddex busto, afar busto is saaran, saasaan u qarqarayaa. Cuno yar haddaan cuno waa isduubayaa. Qaylada ilmaha, wax reerka dhanaa i dhibaayo. Qolkaasaan ku jiraa. Ha ii imaaninaan taaganahay, haba ii imaanina. In fact, qolka hurdada khataaraan u samaystay, khataarkaa ka gashtay, yaa lay imaanin, ha soo garaacin qolkayga hurdada. Inta saacadoodoon raba aan gabisnaado. Ani markaan wax u baahdo anaa soo baxaayo, adi idhaaf. Dad badanoo waxaa jiro ii arkay inaan kibraayo, inaan suuroonayo. Anaa maslaxad ka dhex arkayaa inaan meel mugdiyo oo warm ah oo udgoonkeeda xamili karo inaan ku jiro. Hadalkaa i dhibo, iftiinkaa i dhibo, shanqartaa i dhibto, urta dadkaa i dhibo, inaan isgabiyo anigii caafimaadkayga ku jirtaa. Okay, haddaan marka dhaho ka waran dadka haddaan u yeelo siday ayaga rabaan, then anaa laga yaabaa inaan nafteeda ku xaqato ama aan ku xanuunsado ama ku siba ugu dawaqo. So maslaxadaada waa inaad cid kasta ka hormaridaa. Ilaahay kasta, cid walba waa inaad ka hormaridaa. Ka war adoo walaca walac la liito, aroos haddii lagaa ballamiyo, intaa baxdo, isdhibto, dad badan dhex gasho, wada barfuun isku soo wada shubay, ku lalabooto, haddana nafta dhibto, meesha arooskii booboodo. Hadhow dadkii haddana waa la maqlaa inaa wax leedahay, inaa walacsan tahay. Dadkii maasha Allah maku wada dhahayaan. Hadhow hadduu ilmihii soo dilma, ka waran? Iyo haddaa baaqato, tiraa sorry, ma imaan karo, maasha Allah oo guuriyaa idin leeyahay oo arrimaha iska jeejiraan, ma imaan karo, ama ado whatever excuse. Haddaa doonto telefoonkaagaba ha qabanin, because maanta waa nugushahay, dadka lama mid tihid. Berri markaa kala timaado oo busheerkaaga beebigaada ku wadato oo afaarahaaga dhan okay kuu noqdo, alxamdulilah. Haddaa aroos tegayso, okay ya, haddaa guri ka shaqaysanayso, haddaa gym aadayso, markaas ummadda waa la jaan qaadi kartaa. Wax la tiriya taagteed gaaban. Laakiin maalintaa nugushahay, no. Wareegii waaba tiris, no. Cid walba u sheeg danahaaga, no. Wax walba cun, no. No-da waa inaa barataa. Marka dadaan weli dilmin, Ilaahay matusa dilane, aa ka fooljignaada dilanka. Dad isdiyaarinayaa dhahaya, maxaan kaga fooljignaadaa? Ilaahay ha ii adkeeya ilmaha haddii ay calool galaan. Qofka ka waran mar la kulmay oo mar labaad la kulmay oo mar saddexaad la kulmay oo mar kale la kulmay oo afar cunug, shan cunug kasoo dilmeen, haddana inuu isbedelo ay ku adag tahay. Tanasulku hadduu kugu adag yahay, dan cidna eebsan maysid. Haddii historygu soo repeat gareeyay, historyga hadduu isu soo celceliyo oo tabtii shalay oo kale haddana ilmo kale kaa qabtaan, ilmo kale kaa qabtaan, dan cidna ma eedaysid. Waxaa arkaysaa gabar walac yar oo dad la murmayso oo dad afka la galayso, oo eedaynayso, habaartamayso, caytamayso, habaar soo dhacsanayso, laqwi soo dhacsanayso. Wax xiraba male, xarig xiraba malaha. Haddii lagu yidhaha ka war ilmaha yaroo calooshaad ku wado wadnahu daloolaa, haddii lagu yidhaha ka war waa handicap, haddaba ku dhasha ka war calaamo, you can't afford. Ilaaha u qadiray, soo maaha? Laakiin adduunyada saan doonaa u noolaana looma noolaado. Soo lama dhaho dadka waxay rabaan sheegaan, afkayga qoyan looma hadlo. Think about it. Marka adigaa lagaa rabaa inaad naftaada bartid xakamayn. Dar Ilaahay adoo u sameynaa, danahaagana u sameynaa, insha Allahu khayr. Qofka ugu dhow maanta ee kula nool waa sawjkaaga, soo maha? Gabar walba oo xaasa hadalla ku damqo hadduu ku dhaho maanta, haddii weel wasaq yahay waa la dhaqaa, soo maha? Waa la nadiifiyaa. Qalbiga see loo dhaqaa? Haddii laga badiyo ka war, dhib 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 dhib. Marka dambe jirka waxaa laga yaabaa inuu sensitive noqdo. Kalsoonida iyo kalsooni darrada isku meel ma martaa. Qofka kalsooni darrada hayso laba kalmad iskuma daba dari karo, sibuu u dawaqsan yahay. Qofka kalsooni haystana, maasha Allah, 1000 qofood hadday soo safatay caytama warada iga leexda, dad waalanaatiin uu leeyahay, Ilaahay miirkiina idin soo celiyey. Si marka qofkaas hadduu hadal kugu damqo, waa inaad dhihi kartaa, astaahil ma aha inaad saa iila hadashid, makaa istaahilaa? Bal maxaan ku kasbaday inaad saa iila hadasho? Waxaan kuu qurin, maxaa iigu qurtaa? Waa inuu qofku fahmaa qaladaan sameeyey, no more. Because dadka qaar they just wanna be maaragtay, qofay ku kor, qofay say doonaan ka yeelaan, okay, qofay ku kor isfagaareeyaan camal. Marka haddaad tahay gabar xilligii taranka ku jirto, ilmo kasoo dilmeen amaba Ilmo rajaynaysa, Ilaahay baa bixiyee, foljignaanta aday ku qusaysaa. Waxaa jirta gabdho badan oo reer dabiibe oo gurigay ku nool yihiin sii qiyaasay, ka guuray, say u degaan. Ilaahay baa bixiyey, hadday beri taran helaan guri suitable ah, guri u qalmo. Awal waxay deganayeen guri aan munaasib ahayn, jaranjara leh, sharing ah, ciriiri ah, meel fog ah, isbitaalka agdhoweyn, dukaaman iyo meelay nafaqa ka gataan iyo wax marketyo ka agdhoweyn. Den xaafadoodiiba qiyaaseenba. Bedel lifekaaga marka lagu leeyahay, maaha waxaa cunto un bedel, maaha un maaragtay qaabkaa u nooshahay bedel. Okay? Mararka qaarkood bedelka kheyraa kuugu jiro, sida hadda dadka ka war balwad ka tanasulaya, caafimaadkooda iyo caawinaada tarankooda, Ilaahay baa wax bixiya. Haye, ka wara dadka cunno xun ka tanasulay, dadka dhafar ka tanasulay, dadka xanaaq ka tanasulay, akhlaaqdooda aday kuu fiicantahay soo maha? Camalkaaga wanaagsan adduunka kaa raaco, inaa camal wanaagsan la timaado adayba kuu fiicantahay sooma? Marka hadday wax kuu wacan yihiinna waa maasha Allah, hadday wax wareersan yihiinna dabcan qalad waa la saxaa. I love you so much. Dilanka waa wax qoran, malab la cunaa keenay iyo hilib la cunaa keenay waxaa lama dhihi karo, laakiin waa fooljignaan, waa la sheegay. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay baa naga oga, wixii la sheegay waxbaa ka jiraa la dhahay inuu keeni karo. Laguma diidan markaa caadiga adduunyadaada aad ordaysid, waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, laakiin markaa nugusha ilmo Ilaahay calool kuu geliyey, wax walba lama cuni karo. Maxaa dadka qaarkood oo xasaasiyada ku leh cunaha qaar, cunooyinka qaar ama lowsyada qaar ama loogu diiday ayna u taaban karin? Because way ku xanuunsanayaan. Qaarkood naftooda halis galaysa, xataa way u dhimanayaan. Wax caadi oo iskaga baashaalo, iska cuncuno oo lows iyo dhandhanaankiisi wixiisa leh, dadka qaar haddii hal xaba afka geliyaan lugtay taagayaan, adduunya sii joogi maayaan. Waana la sheegay sababa u noqonaya qofka caafimaadkiisa. Hal kelmadaa laga yaabaa qofka inay heart attack ku rido meesha, hal kelmadna laga yaabo qalbiga inuu qaboobo, uu happy noqdo, maskaxda u degto. Kelmad lagu yirina laga yaabo inuu wadnuhu sabeeyo, controlka ka baxo, khalaas, heart attack uu qofka helo. Marka waa adduunya, maalin walba waa wax un baan ka baranaa, soo ma? Hayehe, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan waxaa idinku dhiirigeli lahaa, adiguna isku dhiirigeliya, duceysta, sabra, niyeysta wax kheyr leh. Qaabkaa wax iskaga bedelaysidna waa wax kuu qoran, waana waxa adi qiyaastiisa lagaa rabo, maha waxaa ku qasban tahay. Allaha sahla, Allaha saqira, wado walbo marayno kheyr Allaha nagala kulmiya. I love you so much. Gabadhii dilan mar la kulanto mar kale Alla kuguma soo celiyaan dhihi lahaa, gabadhaan la kulmina Alla kumaba tuso, insha Allahu kheyr. Waa inoo ita kale. Salaamu calaykum.